Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda Sheffield ee dalka Ingiriiska. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Sheffield oo ay dhowaan golaheeda deegaanku aqoonsadeen Somaliland. Wafdigan ayaa waxa ay wakiil ka ahaayeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Sheffield oo iyagu dadaal dheer u galay in golaha deegaanka ee Sheffield ay aqoonsadaan Somaliland. Waxaana kulankani oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd warbixin ku saabsan wixii lagaga wada hadlay sharaxay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Aad iyo aad bay uga warrameen hawshaasi marxaladii kala duwaneed ay soo martay, heerkii ay la soo gaadhay, sida xilkasnimada leh, sida wadaniyadda leh ee muwaadiniinta halkan taagan ay hawshaasi uga shaqeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad buu ugu mahadnaqay muwaadiniintan reer Sheffield ee guushaasi ka soo hoyatay. Sheffield hawsheeda saldhig u ahaa inay fahamsiiyaan, inay uga warramaan. Runtii ay keentay in dhowr iyo 80 xildhibaan oo counsilka Sheffield ay go'aamiyeen Somaliland in la aqoonsado. Calaamad weyn iyo bilow aqoonsiga Somaliland bay u noqon doontaa insha Allah.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Ismaaciil Yuusuf Ducaale oo mahadnaq u jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo guud ahaanba xukuumadda, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey sidii ay hawshaasi u soo qabteen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golayaashaba oo aad iyo aad nagala qayb galay shirkii maanta. Runtii qadiyadda tan Somaliland dee waa qadiyad laga wada dheragsan yahay inaynu doonayno inaynu helo ictiraaf buuxa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo taa waqti dhow oo aynu taasoo noqon doonta hawl aynu ku caanamaallo oo aynu cid kastoo Somalilandina ay ugu dabaaldegto. Waxaad arkayseen dabaaldegyadii waddanka laga sameeyey meel walba, gudo iyo dibadba, meelo xitaa aanay Somaliland degin in laga sameeyey. Taasina waxay muujinaysaa ina waxqabadkeenna iyo horumarka aynu ku tiigsanayno inaynu gaadhno oo ay ka midho dhalisay waxyaalihii aynu qabsanay dowlad ahaan iyo shacab ahaan ee ah in aynu tusnay Somaliland inay tahay waddan buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhan. Taas ayaana noo suurtagelisay in golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka iyo golihii xubnihii golaha baarlamaanka ee ka tirsanaa magaalada Yuduba ay nagu taageeraan hawsha aanu qabanay, isla markaana baarlamaankii waxaan leeyahay golihii deegaanka ee magaalada Yuduna ay hawshaa ku dhawaaqaan.
Ugu dambayntii waxa ay halkaasi xubnahani ku guddoonsiiyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa shahaado sharaf ay ugu talagashay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Sheffield ee dalka Britain. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.